Muuqaalkeenna iyo garaadkeenna wuxuuna tusayaa Guuleedoo caatoobay oo baaba'ay oo jeex ka joogin oo quruxdiisii iyo dheehiisii tegay oo meesha fadhiyo. In la waayay waa isla wada ognahay oo aan waayahan la haynin. Sharcigii inuu helay ayaan hore la ii sheegay. Sharcigiisi wuu helay Guuleed. Guuleed marka waxaan leenahay, xaaladihii hore ee kusoo jeexjeexay waa duruuf iyo sharci la-aan iyo shaqo la-aan. Qofka biniaadanka wuu istareysi karaa, wuu isla hadli karaa, wuu isku buuqi karaa. Niyahow, soo noqon leenahay. Haddii xaaladihii hore ku jeexjeexay ay kula tageen, soo laabo. Muuqaalka maanta aan arkaynay inaa caatooday, inaad Guuleed taha un kor laga garanaayo, laakiin aada Guuleedkii aan naqaana aada ahayn aan arkaynay. Marka kuma judge garayn karno, waxaas u isticmaalaa ma dhihi karno. Heesta lagugu korduubay, dadka le dadkii kusoo duubaya waxay dadka tusaayeen inaa qof nolosha ka dhacay noqotay, taasaana la tusaayay. Laakiin still kuma judge garaynayno. Nin qurux badan, cod macaan, gabdhaha dhan crushkooda ah ahayd. Guuleed kor isu soo qaadan leenaha. Guuleed la caawiyo, ha soo muuqdo. Fanaan uu ahaa, muuqdo, fanaan uu ahaa la jecel yahay, qurux badan, very handsome ah. Walaalkay aan jeclaha waa ani Guuleed. Guuleed, haddii yara aad boodbooday, soo laabo, nin dhallinyaraha tahay. Come back, come back, waaliya soo sameey. Still kuma judge garaynayno. Aniga waa dhahaa, fanaaniinta la waayey laba meel lay ku maqan yihiin: ama masaajidkay jiraan ama beerta. Masaajidka qofka aado wuu qurux badnaadaa, asagoo qurux badnaana muddo ka bacdi la arkaa. Qofka beerta aadana asagoo fool xumaaday oo dheehi ka tegay oo caatoobay oo hoog iyo ba ku dhacaa la arkaa. Dadku waxay hadda judge garaynayaan, ay kugu judge garaynayaan hees cirka la yidhaahdo lagugu kor duubay. Muuqaalkaaguna muuqaalkii Guulada naqaanama ahayn. Walaalow, inta aan kaa maqlay, sharcigaagii waad heshay. Qofku markuu sharci la-aan yahay, xaaladaha jeexjeexaayo maanta oo dhan qof biilaayo oo kor taagan oo ka fikiraayo ma jiro. Meeshan qurbaa la dhahaa, dadku wax badan isma dheera, qofna qof ma aragtay wax gaara ma tari karo. Waxa lagu wada siman yahay waa sharcigaa qofku u haysto iyo inuu ma aragtay qof dadka lamida uu yahay oo aad sharci iyo nolol iyo waxaad ku dhaqdhaqaaqda haysato. Hadda sida la ii sheegay ayaan dhexdaasa ilaa sharciga heshayaa la ii sheegay. Walaalow, sharciga haddaa heshay, soo laabo, come back, Guuleedkaaga kusoo noqo. Land of opportunity aad joogtaa. Caawima haddaa u baahan tahay, dadka ehelka ah ee kuu dhow ee kula joogo waxaan xusuusinaynaa Guuleed inaa wixii u qaban kartaan u qabataan si uu Guuleedkiisa ugu soo laabto. Halkaas Guuleeda uga baxaya. Waxaa kuu soo haray Qamar Suugaani. Qamar Suugaani sanadkii laba maraad noo soo oydaa. Mar waa la dila iyadoo la dhahaayo, marba si marba xaalad. Qamarow, ninka ragga ah asagaa meel iska soo saari kara. Qof kastaba, rag iyo dumarba, qofka bini'aadanka ah asagaa meel iska soo saari karo. Hibo iyo fan iyo cod iyo qurux aadan waxba ku dheefayninna khasaaro waayo. Codkaaga iyo hibadaada inaad laxamadii adduunka samaysaad noo sheegtaa daaye, ninka ugu laxamada badan inaad taa noo sheegtay, fanaan inaad taa noo sheegtay, laakiin tolkaya gabayaa dhahday. Tol cid oo wax tara ma laha. Tolku waxay ku rabaan markaad qurux badan tahay. Tolku waxay wax ku tarayaan oy kugu faanayaan. Soomaaliyaaba dhaqankoodaaba saas, bini'aadanka dhan waa iska noocaas. Marka aa wax tahay aa wax lagugu daraa, lagu sii qurxiyaa, lagu tabantaabiyaa, markaas qof lagu faani karaa tahay. Laakiin tolka iyo macaal Soomaali weyn waxay ku qiimeynayaan markaa tahay qof toosan oo asagu wax istaray oo kuleetigu u taagan yahay oo xurmoolo oo isxurmeeyey, naftiisa xushmeeyey. Markaa tahay dadku way ku respect garaynayaan. Haystayna ugu dartaa Soomaali. Soomaali kan quraacda haystay qidada ugu dartaa, waaba dhaqankoodaba. Kuleetiga kor u taago. Waxa kaa qaldan nin weynaataa oo is ogtay, iska toosi. Sheekadan emotionalka kaa dhigayso kora uga baxeeno.
Maalin hore Xamaraan kugu ogaa, heesa ree Xamar adoo qaadaya arkaya, adoo shidana arkaya. Ooyinta maxaa keenay? Hore u socono. Horay u soco, naftaada qiimeey, fankaagu ha kuu shaqeeyo. Nimanka Soomaalida fankooda soo kii fankooda ku meelmari jiray. Ninku markuu fanaan noqdo soo kii boorka iska qaadi jirayo, Xaliimaaba gadan jirtay, soo tii la gadan jiray nimanka. Xaliima naftirkeeda waa ilbaxdayo, nin nolosha ka dhaco cirka ku jiro oo soo emotional indhihii guduudan yihiin oo balaayo ka dhargay media soo fadhiya, Xaliima ma jeclaahayso. Xaliima waa ilbaxday. Xaliimo awalba ayagaa wax idin tarayay, ayagaa dad idinka dhigaayay. Mid kasta soo Afrika ku gaajoysano, xaaladuhu jeexjeexeen oo kala jeejeedo, ilkuhu dhaadheer yihiin, intay soo jajaftaan oo fiisa u xareeyaan oo dibadda keensadaan ay ninka dhigahayeen. Laakiin waa nin creditkiisu fiican yahay, aana noloshiisa la arkin isagoo meel xun taagan, noloshiisa aan la arkin isagoo balood ku dhex jiro, noloshiisa la arkin isagoo emotional oo meel ka oynayo. Xaliima markaas mikrofoonkaas kugu jeclaanay. Marka Qamar Suugaani, waxaan ku leenahay, brother, hibada ha kuu shaqaysano, hibadaada ku shaqayso. Hiboolaa tahay, fanaan la jecel yahaa tahay, laakiin saan no. Sidaan maya. Xaliimooyinka awalba idin jafjafanayo, dibadda inta kasoo taga dhahaya fanaanan soo guursaday, fanaanka la soo guursanayo kaas ma aha.
Naaga naaga
Fanaanka loo kala kicinayo kaas, fanaanka loo kala kicinayo kaas ma aha. Xaliimo waa dhooban tahay iyadoo aad malaysa inay nin la-aanu jirto. Saa waa Xaliimo. Weliba Xaliimo wax fanaanka jecel ma leh. Xaliimooyinku day loo fanaan, laakiin Xaliimo waxa ay maalgelinayso waa inuu noqdaan inay ku faani karto. Xaliimooyinkaana ujeedid, nimanka soo maalgeliyey ee soo dhoofsaday, nimanka fanaaniinta ee dibadda la wada keenaa ujeedid, at least Xaliima waxay ku gashay ninkii heblaaye in la yidhaah. Marka Xaliima markay rabto in la yidhaahdo ninkii fanaan, naagtii fanaan hebel, gabadhan yaa qabo fanaan hebel, hebelku marka waa inuu macno sameeyaa. Waa marka hebelku waa inuu macno sameeyaa. Muxuu macno ku sameynaa? Quruxdiisa, nadaafadiisa, meel fiican kasoo muuqashadiisa. Qamar, marka adi Africa waxaa ugu daahday baaba'nimadaada soo hormaraysa. Mar Jabuuti lagugu bursado, mar Hargeysa lagugu bursado, mar Xamar hadda adoo oylaa soo duubto. Maxaa waaye waxaas? Waxaas waxa keenaya waa taqaanaa, Qamar Suugaani. Waxaas waxa keenaya waa kasee, waa kasee waxa keenaya. Faraha ka qaadeeno emotionalkan iyo oohintan iyo inta la xusuusta waxa keenaya waa kasee. Qadarkeeyo Qadar asna ma ka shubay kashubaasee miya? Inuu maqan yahay waa ogey. Masaajidka kuma maqna miya? Ma beerta ku maqan yahay? Waa raadaynaa in la raadso waay. Hadduu beerta ku maqan yahay Khadar, waa la raadiyaa. Wiil yar waaye, wuxuu u baahan yahay gacan qabasho, wuxuu u baahan yahay ka warhayn, wuxuu u baahan yahay qof ehel u ah. Hadda qofka hadduu qaangaariyo fanaan noqdo, saa la rabay inuu mas-uul iska ahaado. Laakiin Qadar waa cududaaraynaa, he's too young. Qadar waa yaryahay, ha yaraada ma xume. Waxay ahayd inuu asagan raganimadiisa iyo fankiisa iyo hibadiisa inuu ilaashaday ahayd. Haddaad iga hubtiin inuu beer ku maqan yahay waa. Laakiin aniga waxaan indhahayga ku arkow haayo lama qari karo. Marka Qamar Suugaani, walaalkay, hawshaan wax ka bedel. Tol xabad ma taree, tol wuxuu wax taraa markaad shidan tahee. Tolku wuxuu wax taraa markaad shidan tahay ebo.
Isi soo shid yaa Qamar, isi soo shid, khatar iska soo dhig. Ha. Si lamida Guuleed Simba, isi soo shid, khatar iska soo dhig, sidaada hore kusoo laab. Marka Soomaaliya fanka dhanna saas ma ahane, maaragtay, kor nooga baxano ya laba qof iyo saddex qof wax laguma qiimeeye. Fanku saa moodeen ma ah fanka dadna.